Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan RTN TV. Saraakiisha AMISOM qeybteeda saddexaad ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad xilo lagu kala wareejinayo. Waxaana ka qayb galay saraakiisha ugu sarsareysa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Sida warbixintani magaalada Baydhabo noogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cali Geese.
Xil wareejin sanadle ah ayaa loo sameeyey taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa ka dhacday xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada Baydhabo. Taliyaha xilka wareejiyey Jenaraal Asarta Gabra Masili iyo saraakiil kale oo ku sugnaa goobta xil wareejinta. Waxaa ka qayb galayay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ajaanib iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Jenaraal Cismaan Nuur Sugule. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada culus ee ay hayaan ciidamada AMISOM, waxa uuna tilmaamay in taliska Sector 3 ee goboladan Baay, Bakool iyo Gedo in lagu dadaali doono sidii la isugu furi lahaa wadooyinka muhiimka ah ee isaga kala goosha gobolada Koonfur Galbeed.
Waxaan u nimidnay xil wareejintii, isla markaasna inaan bilada siino ciidankii hore sidii wanaagsanayd ee u shaqeeyeen, aan bilada qura ee African ku bixiso tiiba ayaa siinaa. Kolka ninkii sanad u shaqeeya Afrika magaceeda ku shaqeeya waxaa la siiyaa bilad. Taasi waa waxa aan u nimidnay. Ujeeddada kale een amarnay inay fuliyaan ay tahay waajibaadka hor joogaya waxa weeye inay furaan dariiqyada. Waad og tahay magaalooyinkii waa laga xoreeyey Al-Shabaab, laakiin waxay ku joogaan Al-Shabaab ku nool yihiin inay dariiqyada ay miinooyin iyo dhigaan isqarxis iyo waxankaas. Taasna imika ayaa loo soo jeestay, iyagana imika waxaan rabnaa inaan ka nadiifino dariiqyada si dadka baayac mushtariga iyo ay u kala socdaan. Waad og tahay inay baabuurkii socdaba cashuur ka qaadaan. Waad og tahay inay maxaan ku dhahay ay environmentkii ama ay xaalufiyeen dhuxul ay dhulkii oo dhan ay shideen.
Kusimaha madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay ka wada shaqeeyeen nabadda iyo horumarinta Koonfur Galbeed.
Muhiimadda waxay tahay wixii hore loo qabtay warbixinteeda xafladda loo joogo janankii iska lahaa ayaa micnaha dhiibay xaqiiqdeeda, laakiin annaga dowladda Koonfur Galbeed haddaan nahay waxaan qiraynaa in wada shaqayn fiican ay naga dhexayso guud ahaan ciidamada AMISOM, in micnaha ha noqoto guddiga amniga, ha noqdo guddiga haweenka, ha noqdo guddiga maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada NISA iyo booliska, ciidamada militariga, dhammaan maamul iyadoo la isgarabsanayo ayaa waxaa dhaca khamiis kastaba shir looga hadlo xagga amniga.
Xuseen Cali Gese, RTN, Baydhabo.